Muddooyinkii ugu dambeysay ay xisbiyada Somaliland ku muransanaayeen qabsoomidda doorashada ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland. Waxaanu maanta arrintaasi waraysi kula yeelanay magaalada Gabiley Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Sakariye iyo Cabdirisaaq, waad mahadsantihiin, waana idiin mahadnaqayaa. Horta runaantii waxaan de macruuf waan ognahay Somaliland waxay ku caanamaashay waa isku tanaasul. Arrintan oo kalena weligoodba way jiraysa oo waa lagu kala kici jiray, waayo xeerasha inoo yaalla waa xeerar qabyo ah. Sida lagu dhisayna kebigeeduba waa si khaldanoo dowladda had iyo jeer dee soo doorato commissionka wuxuu ahaado inuu commission madax bannaan ahaado. Dee meesha shan shani shani xukuumadda matalaysaa, horta kolley cadaalad maahan qabaa, laakiin waa la isku tanaasuli jiray. Waxaan markaa leeyahay, maadaama doorashadii si fiican noogu dhacda, xisbiyada qaranku siiba Wadani tanaasul ha sameeyo, isagu ha sii daayo, waayo isagaa dan isagay dan ugu jirtaa inuu golayaasha degaanka iyo golayaasha baarlamankaba wuxuu qayb ka helayo ka helo. Dadkana ha ugu naxariistaan oo golahan baarlamankee fadhiidka ah waa fadhiid. Iminkana waxay bay yidhahdeen yaana lala hadline oona la cambaarayn oona cambaaraynaynaa. Wax alla waxay faa'iido dadka u leeyihiin ma jirto. Adeer ka furfura, Ilaahay baan idinku dhaarisnay, Wadani iyo Kulmiye iyo ha ka furfuraan, dadka way ragaadiyeen. Marka waxaan leenahay xusbiyadu wixii dambe ha la hagaajiye, laakiin imika hal eriyadaasi waxay nagu noqonaysaa doorashadii gebigeedii bay ka dhigaysaa void. Qodobkaas la isku mari lahayn waa qodobkaas, waayo Kulmiye hadduu maanta idhaa hala kala diro xusbiye commissionka, waxa doorashadii waxbaa qaldamay baa weeyaan macnaheedu, masna suuragal ma aha. Xeerka lagu doortayna waa xeer qaldan kolleyba, saasaan aaminsanahay. Marka aan hagaajinno, hana la tanaasulaan leeyahay, xusbi ha tanaasulaan oo compromise ha sameeyaan.
Waxa uu aada u dhalinaya isbaahaysiga labada xisbi ee Kulmiye iyo, bal arrintaasi maxay ka qabtaa?
Horta isbaahaysigu de kolley waa wax jira weeyaan, waana ra'yi, laakiin dee Kulmiye iyo UCID ra'yiga hadday waxaa loogu talagalay weeyaan in tiriga laba israacaan bay weeyaan. Waxaan intaa ahayn anigu ma ogi. Goor walba UCID haddana dowladdu uu qarbaxaayo, uu ka baxaayo, goor walba haddana wax ka doono sheego. Marka waxaan qabaa waa ra'yi. Marka ma aha isbahaysi kale oo ay coalition sameeyaan ma jiro. Hortaa dee saas maba muuqataba.
Si doorashadu u qabsoonto, sidee ba ay kula tahay fikirkaaga sidii xal loo gaari lahaa doorashadu ku qabsoonto, sida ay shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada intooda badanba ay doonayaan si loo helo?
Waxaa lagu heli karaa oo keliya golaha baarlamanku waa ka dalka baabiyey inay sameeyaan waxyaabahii ku xidhnaa oo ay ka mid tahay saami qaybsigu. Saami qaybsiguna wuxuu ku wanaagsan yahay in one man one vote uu noqdo oo la dhammaystiro tirakoobkii rasmigaa la dhammaystiro, gobol walba ku lagu qaybsado population wise. Intaa waxaan ahayn Somaliland way ku daalaysa, waana xaqdaraana dhacaysa oo waxa weeye waa dulmi baa ka jira. Laakiin gobol walba intuu populationkiisu leeyahay hadhow ha lagu soo saaro, hana se ogolaadaan oo ha la sii daayo shuruucda iyo wixii aan ku qabsoomayseen oo ka mid yahay xeerkii baarlamanku lagu dooran lahaa iyo saami qaybsiga, labada hala dhameeyo. Maxaa goor walba loo dib loo dhigaya? Madaxweyne waliba markuu jiifsado iska seexdaa uu yidhahdaa waxaa samaynayaan, waxaan dib u dhigayaa, waxaan ku jirnaa weligeena dib u kordhin. I think Muuse inaanu ogolayn baan filaya, madaxweynahan cusub aanu ogolayn de waxay noqon mooyaane. Laakiin hala siday ku qabsoomaysaa waa xeerasha oo la dhammaystiro, golahana u dhammaystiro, ummadduna ku kacdo, weliba siiba dhalinyartu. Anu saasaan isleeyahay.
Sakariye Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.